Kulankan ay qabatay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, islamarkaasina ay la kaashatay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee FAO, ayaa waxaa diiradda lagu saaray laguna gorfeeyey sidii loo dardargelin lahaa wax soo saarka dalka, sida xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Halka sidoo kalena kulankan lagaga hadlay sidii looga gaashaaman lahaa abaaraha soo noqnoqda iyo isbeddelka cimilada, waayo aragnimona looga kororsan lahaa xaaladaha taagan waqti xaadirkan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gure, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Cabdirashiid Riyaraac, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warameen ujeeddada kulankan ay u qabatay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu.
Arrimaha maanta kulanka halkan wuxuu aad muhiim inoogu yahay inta ku howlan sektarka dhaqaalaha ee wasaaradaha xanaanada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo hay-adaha la shaqeeyaba, dhammaanteenba maanta halkan inaynu ku gorfayno, ku qaadaadhigno xaaladda dhabta ah ee taagan iyo waajibka inaga aadan iyo bal wixii la samayn lahaa, habraac lagu waajaho xaaladda adag ee taagan maanta.
Ujeeddada meetingkan runtii ka dambaysa maanta waxaa weeye in aynu bal maskaxda tuujinno, brainstorming samayno, aynu runtii eegno bal prioritiska dhaqaalaha, prioritiska isku filnaanshaha cunto ama food security ee dalkan, sidii aynu wax uga soo saari lahayn, qorshe dhow iyo mid fogba aynu runtii u heli lahayn.
Mudane Cali Jaamac Faarax Bureed iyo Maxamed Awdaahir Ibraahim oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen duruufaha ku gadaaman wax soo saarka dalka, iyagoo ay horseed u tahay, bay yidhaahdeen, abaarta baahsan ee dalka ku habsatay.
Xoolihii way dhammaadeen, beerihiina dee abaar baa shidatay. Waxaa keliya hadda maanta dadkii uun suuragal ah in laga khayraadkeenu haysanay maanta ku soo ururay, sida ay u muuqato arrintu, kalluunka weeye. Kalluunkiina dee dadkuna maba la soo baxaan, oo waxa la soo baxa waa wax yar, wax lala soo baxa wuu yaryahay. Qalabna looma samaysan, gaadiidna looma samaysan, dekado iyo warshadana looma samaysan, qaboojiyaala looma samaysan. Marka isagana inaynu taladaa ku dartaano, walba dadkii haddii xoolii ka dhammaadeen oo beerihii ka soo barakaceen, dee sidii bulshadii looga dhigi lahaa kalluumaysato oo maaragtay bal dadka qayb ku badbaadi lahayd noloshoodu, fikradaha aad ururinaysaan inaad ku dartaan weeye, oo aad arrinkaas qorshaha aynu ku darsanno.
Cadka iyo caanaha aynu isla dhacaynaa dee ciidday ka yimaadaan. Ciiddii caws, ciiddii iyo biyihii caws bay soo saaraan. Cawstii bay xooluhii ku naaxaan, caana ay noogu yeeshaan, hilib ay noogu yeeshaan, hadhuudh iyo midhaha kalenu cunaba ay soo saaraan.
Ka socday Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee FAO iyo sidoo kale UN OCHA oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan in yar ka taabto munaasabadan maanta aynu isku nimi, waa munaasabad aad iyo aad u qaayo badan. Waxaa runtii aynu ka tashan doonaa ay tahay abaarahan soo noqnoqonaya, siyaalaha aynu ga jawaabno iyo saamaynta ay ku leedahay wax soo saarka, wax soo saarkaasoo dhinacyo badana.